Murashaxiinta jagada madaxweynenimada madasha maxay ahaato halkaa maanta iskugu yimaadeen, waxayna iska wareysanayeen xaaladda dalka ka jirta. Ujeeddaduna waxa waaye in la wadaago wixii wanaagsan, lasii dhiirigeliyo, wixii markaas dalka khatar ku keeni karana talo laga yeesho. Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta idinkugu yeerno waxa waaye dhacdooyinkii ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustooradda loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada ka soo horjeeda, aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, in dadka xorriyaddooda darteeda, fikirkooda dartiisa xorriyaddooda loo qaado. Mudaaharaadku waa sharciga, wada ognahay, waa ognahay mudaaharaadku inuu silmi ahaado waaye, waa mudaaharaad nabadeed. Dee gabadhaas hadda hubay wateen lama dhihi karee, oo hub ma wadane, mudaaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba. Marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda ee arrimahaas ku howlana ka waantoogaano. Marxalad adag oo xasaasa lagu jiraa oo u baahan in la faryasuuliyo. Doorasha intaysan dhicin waxaa laga maarmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku keliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan. Laakiin haddii dowladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso, waxaan la filaynaa ka imaan karaa. Marka dhallinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhiirigelinayna, maxaa yeelay xuriyatul qowlka iyo xuriyatu ra'yiga iyo xuriyatu tadaahur sharcigeena ogol, diinta islaamka ogol. La-aantoodana waxaa dowladnimadana u duntay oo ilaa hadda ay usoo noqon lahdaa waa. Marka waxaan rabnaa in arrintaas aan sheegno inay tahay khad axmar aan la aqbali karin marna. Saraakiisha ciidamaduna ama booliska iyo nabad sugiddana waxay u taagan yihin waxaa waye amniga inay sugaan, inay sharciga ilaaliyaan. Looma keenin ama looma abuurin inay dad caburiyaan. Marka waxaan leenahay dowladnimada yar ee curdunka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ee curdunka ah yaan la burburinin. Maxaan ku yidhaahdaa, dadka Soomaaliyeedna qof nacayb gaara uu ku jira ma jiro. Kulligeena dowladnimada waa jecelnahay, waa jeclaa lahayn wax aan ku caawi karno dowladda inay jiraan oo aan dhihi karno waxaasaan ku caawi karnaa, oo dhegaheedu furan yihiin oo qalbigeedu furan yihiin, laakiin waxay u muuqataa inaysan jirin. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo. Dadka Soomaalida ah ee runtii aan rabno inay ku nastaan oo ku raaxaystaan dalkooda iyo dowladnimada iyo inta yaroo aan haysanana xuquuqdooda ayaan la hor istaagin. Waana maxaan ku idhaahdaa inaan isbarno in ra'yigaaga laga ra'yi duwanaa karo. Ra'yiga kaa duwan macnihiisu ma inuu xun yahay, laakiin waxaa laga rabaa inaad dhegaysato oo maqashid. Waxa Ilaahay noo abuurana waxaa ka mid a wax badanna waa iska waafaqsanna, wax badanna waa ku kala duwanna. Marka madashaan waxay u fadhidaa dalku inuu aado dariiq saxa. Runtii arrintaas in laga dhiidhiyaana layskugu yimid halkan oo cod dheer lagu sheego inaysan sax ahayn. Dadkii la xiray iyo kuwa xiran oo xaqdarrada ku xiranna ayagana aadaan uga xunnahay. Dadka la soo dayeyna waa wax la xaqiijiyey waaye. Marka laakiin dowladdu inaysan u qaadanin haddii dadka laga aamusay in oo la baqay, baqdin iskulama joogna. Waxaan rabnaa inaan iskula joogno sharci, sharcigana inaan wada ixtiraamto. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo, madashaan waxay u taagan tahay in la xaqiijiyo doorasho xura oo xalaala oo dadku ku tartami karaan, oo natiijada ka soo baxdana la wada aqbalo, horena loo sii daadihiyo nidaamkii dowladnimada ee bilowga ahay. Dadka halkan fadhiya intooda badan nidaamka dowladnimada ay ka soo shaqeeyeen, waxay ku lahaayeen maxaan ku idhaahdaa dadaal, haddana weli dadaal ay ku leeyihiin. Inta joogtana waxay u timida inay gacan ka geysato. Marka inaan loo qaadanin inay nidaam duminayaan, nidaam ma duminayna abadan. Nidaamka inuu dhismaan rabnaa, laakiin waxuu ku dhismaa inay ahaadaan cadaalad iyo wixii aan samaysanay oo sharcigaas in la ixtiraamo. La xaqiijiyey inuu faldambiyad ku jiray isagoo gabar ku haaya bustooladda riday kuna ridayna, waana cambaaraynayna, waa ficil aada u xun, waana in sharciga la hor keenaa meel la og yahay oo mala'ana sharciga lagu hor keeno, maxaa yeelay jid dhexdiisa waxaas ku sameeyey. Soomaalida dhaqankeedana waa kasoo horjeedaaho, gabar oo bustoolo lagu ridaa lagu qabanayo iyadana laftigeeda waa inaa ogaatiin. Dadka la xirayna, yacni dadka u xiran hadda dowladda oo ugu xiran ama ay daba joogto oo guryahooda ay ka raadinayso, ayagana waxaan leenahay laga leexdo.
Annaga waxaan taageeraynaa qof kasta oo Soomaaliya oo dowladdu ay dulmi ku hayso. Waxaan ku khasbannahay inaan bannaanka usoo istaagno si xuquuqdooda loo xaqiijiyo, maxaa yeelay xuquuqdaada iyo xuquuqda dadku waa mid. Haddaadan ka qayb qaadanin dadka kale xuquuqdoodana, taada ma xaqiijin kartid.